Cuqaasha waxgaradka magaalada Gabiley iyo ururada haweenka ee magaaladaasi ayaa taageeray heshiiska kaba dambaysta ah ee ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalgelinta dekadda Berbera.
Heshiiska dekadda Berbera ee shalay dhammaaday bisha 5-teedii aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa madaxda saxeexday iyo madaxweynaha go-aankaa u soo jiiday, waddankiisii ku dabayaaqeeyey isaga oo wakhtigii ka dhammaaday oo ku wareejiyey karaamo iyo sharaf oo aan maanta ahayn madaxdii Afrikaanka ee ku dhegaysay kursiga ee isagoo. Aad iyo aad baanu isagana ugu hambalyaynaynaa, aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Ee xukuumaddu la gashay dowladda Abu Dhabi ee dekedaha, ballaadhinta dekeda Berberaad ee muranka badani ka dhaceen hore u taageernay. Waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii maanta heshiiskii u dambeeyey la saxeexay, waa Ilaahay mahadii. Waxaanan filaynaa inta bini aadamku isku aragti maahee, inta dambana waxay aada u taageeri marka midhaheega la arko ee dekadaasi nooc kale isku beddesho, ee dhallinyarta shaqada shaqaa la-aanta waddanka u joogtaa shaqada ka hesho, ee dowladda iyo dadkuba faa'iide ka helo. Markaa iyo inta kalena taageeraysa. Waa Ilaahay mahadii mar haddii heshiiskii u dambeeyey la saxeexay. Madaxweynaha iyo intii arrinta gashay iyo xukuumadduna aada iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Maalgashiga dekadda Berberaad, arrintaasi waa arrin weyn, waa guul la gaadhay. Xalay baa la saxeexay, waxaananu leenahay kol haddii saxeexaasi dhammaaday, Somaliland ictiraafkeedii baaba dhammaaday baanu anagu leenahay.
Waa mid dalka iyo dadka intaba u ah waxyaabo badan in ay ka dambeeyaan oo wanaagihii, taana waanu taageerayna, waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo ciddii ka saxiix qaadatay iyo cid kasta oo shaqadaa wax ka gashay, intaba waanu hambalyaynaynaa.
Waxaanu leenahay waa guul usoo hoyatay xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waanu ku hambalyeynaynaa haddii aanu nahay haweenweynaha gobolka Gabiley iyo bulshada gobolka Gabiley, rag iyo haween dhammaantayo waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo dadweynaha, faa'iidaad usoo hoysay, wax rajale baad meel rajale baad u tusmaysay, meel fiican baad u tusmaysay, shaqo abuuris baad u tusmaysay. Insha Alla bidmillaahi kariim, waxaa laga yaabaa in badan oo reer Somaliland inay u aayi doonaan dekada Berbera oo ay shaqaale ka noqon doonaan oo ay u aayi doonaan. Annaguna waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay baanu ku leenahay shaqo abuurista iyo qiimaha ay maanta dekada Berbera ay yeelan doonto.
Waanu taageersanahay heshiiska dekada Berbera, 100% waanu taageersanahay. Madaxweynuhu go-aan ku qaatay waanu ku raacsanahay.
Waxa weeyaan dowladda sharafta leh ee dalka loo idmaday go-aanka ay gaadhay, annaguna haddaanu shacbi weynihii Gabileynahay waanu ku taageersanahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.